Labaad, Siciid baa soo qoray, Switzerland buu ka soo qoro. Waxa uu leeyahy: markaan xaaskayga guursanaya waxaan ugu dhaartay inaanan gabadh kale la guursan. Markaa waan guursaday tu labaad, maxaa yeelaa? Dee horta dhaartii waad ka kafaaro gudanaysaa oo dhaartii waad jebisay, taas waa mid. Labada qof marka ay ku shuruutamaan inaanu gabadh kale la guursaninna, shardigaa waa la fulinayaa, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: axaqu shuruud an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi lfuruuj, xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa aba saxiixeynkaba. Shuruudaha waxa ugu habboon in la oofiyo, la hirgeliyo, kaa ku xalaashateen ruuxa dumarka ah ay ku guursateen. Markaa shardigaa isaga ah, kol hadduu ruuxa dumara manfac iyo dheefu leeyahay, in la fuliyaabaa sunno ah. Laakiin haddii ay dhacdaba in aada khilaafto, guurkii ma burayo ee waa ansaxayaa.